بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kasoo hadalnay maalin dhaweyd fadaaisha guud ahaan bisha Ramadaan ay leedahay, ama soo dhaweynta fadliga iyo muhiimadii uu leedahay dadka muslimiinta ah. Marka Ilaahay subxana watacaala ku mahadsan bishii aan dhexda kaga jirno soo gaarsiiyey. Ilaahay subxaana watacaala ugu mahad celinaya. Ilaa Allah waxaan ka baryaynaa inuu nawaafajiyo khayrkeeda iyo nafaxaadkeeda. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan jeclahay inaan mowduucan aan kusoo tataabano ama wax kasoo sheegno shuruudaha soonka ku waajibayo, shuruudaha ku ansaxayo, arkaanta soonka iyo sidoo kaleeto mubdilaatu soom aw mufdiraatu siyaam. Shuruudaha uu ku waajiba haddaan ku hormarno, soonku awalan wuxuu ku waajibaa qofku inuu yahay muslim, yacni Ilaahay subxaana watacaala oo rumaysan yahay, rasuulka rumaysan yahay sal alla ly salam, oo arkaan islaam laga helay, lianna qof gaala la dhihi maayo saacaddan soonka soon la dhihi maayo. Sidoo kaleeto shardiga labaad waxaa waye atakliif, qofku inuu leeyahay qof mukalaf, yani albaaliqu alcaaqil, qof qaangaar oo caqli leh. Rasuulka sal ll slam wuxuu leeyahay: rufica alqalamu can halaathatin, qalamka waxaa laga kor yeelo, yani aan waajib saarnayn saddex qofood. Waxaa ka mid a can isabiyi xataa yaxtalima, qofka sabiga intuu ka qaangaaro. Waxaa ka mid a can ilmajnuuni xataa yafiiqa, qofka waalo intuu kasoo miiraabay ama uu kasoo dareenkiisa uu ka helayo, marka ma ku waajibayo. Sidoo kaleeto shardiga saddexaad waxaa waaye alkhuluwu can alacdaari almaanicati min asawm, in qofku ka qaali yahay cudurdaarada oo macnaa soonka reebaysa, sidii macduurkii oo kaleeto ama xaylkii iyo nifaaskii oo kaleeto, aw almubiixatu lilfitri, ama cudurdaarada oo macnaa soonka macnaa in la afuro baneeya, sidii safarka iyo qofku inuu kari karin oo kaleeto, ama qofka xanuun inuu lasoo darso kaleeto. Shuruuddaas guud ahaan waa shuruudda uu ku waajibayo. Marka qofka waxaa laga fiiriyaya inuu caafimaad qabo, inuu macnaa awood leeyahay, soonka awoodi karo, muslim yahay, mukalaf yahay, uu ka daahir yahay mawaanicda soonka reebaya. Sidoo kale shuruud uu ku ansaxo ma u dheera, waa iyadana inuu qofku muslim yahay oo caqli leeyahay, ou ka macnaa cadaarta cudurdaaradda soonka reebayan uu ka qaali yahay. Intaas guud ahaan waa shuruudda soonka ku ansaxo ama uu ku waajibayo. Sidoo kaleeto soonku wuxuu leeyahay lama rugni oo asaasiyaan uu leeyahay, marmarna saddexaa la gaarsiiyaa. Rugniga koobaad waxaa waaye anniya, soonka in la niyeysto. Niyadana culammadu waxay yidhaaheen saddex arrimoodaa laga fiirshaa. Arrinta koobaad waxay tahay attabyiid, soonka hadduu yahay Ramadaan ama waajib yahay, attabyiid in habeenkii la bariisiiyo. Tabyiid macnaheedu waxay tahay qofku inuu gabal dhaca laga bilaabo ilaa fajr saadiqa ka dhasho inuu niyeysto soonka inuu beri soomaayo, lianna rasuulku waxuu leeyahy sal slam: Man lam yubayit isiyaama falaa siyaama lah. Qofkaan habeenkii soonka bariisiin oo aanan niyeysanin oon baan go-aansanin inuu soomaayo, wax sooma ma lahan. Arrinta kaloo laga fiira niyada waxay tahay altacyiin, yacni in la cayimo in Ramadaan, maalin Ramadaan aad soomayso oo beri maalin Ramadaan aad ka soomayso. Arrinka saddexaad oo niyada laga fiiriya waxaa waye altikraar, yacni in lasoo celceliyo habeen kastoo bisha Ramadaan ka mida in la niyeysto beri in la soomaayo. Waxaan kaa kaafinaynin habeenka bishii dhalato in la yidhaha bishaan Ramadaanaan soomaayo, go-aan mar la qaato, taas ma kaa kaafinayso. Marka niyadu taasa. Arrinka labaad ama rukniga labaad oo laga fiiraya qofka sooman, alimsaak can mufdiraat alxisiya. Qofku waa inuu ka afhaysto waxyaabaha wax afursiyahay oo xisiga ah, yacni waxa waaye cayn la taabo karo inay gudaha u gasho qofka saa'imka ah, weliba idoo ka gelaysa min manfadin maftuux, meel furan oo gudaha u furan, sida afka oo kaleeto ama qeybta hoose oo kale ama sanka oo kaleeto ay kaa gasho waxyaaba cayn la taabo karo, taasna iyadana laga afhaysto oo laga xishado. Culummo intaasi kusoo koobaa inta badan. Marmarna waxaa lagu daraa wasaa'imun, qofka soomaya isagana rugn min arkaani sooma lagu tirshaa, yani qofka soomaya oo af haysahaya oo niyada la imaanayo. Haddaan u gudagalno mubdilaatu siyaam ama soomka waxyaabaha burinaya, iyadana mubdilaada marmarna toddoba iyo sideeda lagu soo kooba, marna way ka badan yihiin. Haddaan marka qeybta kore aan qaadano mubdilaatu soom aw almuftiraat, yani waxaa laga wadaa qofka sooman soonkiisa wax dhaawaci kara ama soonka wax ka jebi kara. Kow, alaklu washurbu camdan, qofku inuu wax cuno oo wax cabo aa soon ka jebi karta, oo weliba camdan si ula ka cabo, leanna Ilaahay subxaana watacaala waxuu noo ogolaaday cunowga iyo cabitaankaba habeenadii noo ogolaaday, iyo weliba jimaac in haba xaaskiisa qofka uu tago habeenkii baana loo ogolaaday. Allah subxaana watacaala soonka waxuu ka dhigay awal islaam In qofku markuu afuro halkaas raashinka iyo cunitaanka ku joogsado, xaasna ma loo tegi jirin awal islaam. Sababu nusuulka marka markuu yimiday, dad miir daboolmay, dad dabcan adkaysa waayo, habeenkii xaaskiisa u dhuuntay, waxyaaba badan ay dhaceen. Ilahi subxana watacala wuxuu soo dejiyey aayadda Allah u dhaha: "Uxila lakum leylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, calima Allahu anakum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum wacafaa cankum, faalaana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba Allahu lakum, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, uma atimu siyaama ila alleyl." Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaa laydin ogolaaday ama laydin fasaxay habeenka soonka inaad gaartiin xaasaskiina ama dumarkii aad macnaa idin xalaal ah aad gaartaan, lianna ayakan waxay idin astur, adinkuna astura u tihiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday in xoogoo naftiina aad khiyaansateen oo dad ka mid a saxaabada ay ishana waayeen oo habeenadii marmar qaar xaaskooda ay ka maarmi waayeen. Marka Allah subxana wa tacala wuu idinka towbadda aqbalay Allah subxana wa tacaala, waana idin fasaxee. Falaana haddaba baashiruuhunna, la baashiro, u taga xaaskiina, wabtaguu raadsada maa kataba Allahu lakum, alla waxuu idin qadaray, wakuluu washrabuu, raashinka cuna oo caba, xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr, intii gucunka cad oo maalintii salaad subax iftiinkeeda ah iyo gucunka madow oo ah habeenka mugdigiisa intii kala cadahayaan, waa fajarka saadiqaha kala bixiy u ahay, intii laga gaarayo cuno caba. Saas darteed waa kaas. Ila waxaa kaloo kamid sabab nuzuulka aayaddaas, nin saxaabiyaha maalintii beer aaday, beertuu uu soo shaqaynayay, af xilliga afurkuu yimiday. Xaaskiis markuu yimiday wuxuu yidhi: "Hal cindaka shay aw dacaam? Raashin ma haysaa? Waxaan afur ma kuu diyaarsan yahay?" Markaas tir: "Laa, maya, walaakin haddaan kuu diyaarinaya." Asna maantuu beer jiray, uu daalay, uu jiiftay. Markay raashinka soo diyaarisay asoo jiifay uu timiday, waxay tiri: "Khaybatan lak, war waad hoogtay, maxaa isku hurdaysa?" Lianna qof hurda wax ma cuni karin. Sida hadda xilligan suxuurta iyo naloo fasaxay waa xilli dambe, waa islaamka awalkiisa ma la saxuuro jirin. Ninkii saxaabiga ahay wuu hurday, saasoo afurka ku dhaafay. Maalinkii dambe haddana beertii u aaday, 6 saac habeenimo maalinimo markii la gaaray wuu suuxay ninka isaga ahay. Allah subxana wa tacala raxmatan lana walahu walijamiici almuslimiin wuxuu u jideeyey marka in habeenkii wax cunno wax cabno: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr." Habeenkii cuno caba intii waaba ka baryaayo. Uma atimu siyaama ila alleyli, soonka dhammaystira ilaa habeenkii laga gaaro. Yacnii maalinta dhan waxaa cunina, waxna cabina, xaasna ha u tegina. Marka saacan hadda waxaan loo ogol yahay habeenkii inaan cunno intii waaga ka baryaayo, xaaskeenna u tagno. Laakiin maalinta marba fajr saadiq hadduu soo baxo ilaa qoraxdu ka dhacdo lama ogola in xaaska loo tago, lama ogola in sidoo kale wax la cuno, in wax la cabo camdiya. Marka haddii wax cuno cabtid maxay noqonaya ama xaaska loo tago in soonkaa buray. Arrinka labaad oo macnaha isagana soonka burinaya waxaa waaye waxyaabaha cunidda ahayn inay gudaha kuu galaan, sida qofka inuu cayn waxyaaba la taaban karo afkiisa gelsho ama sankiisa gelsho ama uu qeybta hoose gelsho, iyadana waa buri soonku. Manfad maftuuxa waxaa waaye afkoo kale iyo sanka waaye ama qeybta hoose. Sidoo kaleeto soonka waxay meeshaas daba dhigaan culummadu dhibacda ama goojada lagu dhibciyo dhegaha wax ma afursaysa lin culammada, leanna ma aha meel oo gudaha wax u gelaysa ma aha waaya. Laakiin haddii hoos wax laga geliyo qofka uu ka buraa soonku. Cirbadaha oo xididka lagu duraayo culammada guud ahaan waxay leeyihiin wax soon ma afursihayaan haddii laga reebo faleembada ama midda wax quudinaysa, leanna maqaamal qidaa ay qumaysa, taas way burinaysaa. Sidoo kaleeto waxaa soonka buriya mantaga oo qofku iskaga keeno si ula kac ama qasad iskaga keeno, inuu isagu macnaa dhuuntiisa oo farta geliyo ama uu gudaha isu geliyo cadag iyo wax lamida, soonka waa buray. Inuu haddana jimaac sameeyo qofkii maalin Ramadaan asoo ula qasda, weliba jimaacaas mubdilaat siyaam kaliya maahane kafaaratul cudmaa ka waajibaysa ama kafaara weyna badan. Istimnaa, qofku inuu mani iska keeno oo gacantiisa adeegsado ama uu fikir zaa'ida isticmaalo. Waxaa kaloo soonka buriya gabadhi markay macduurto kale ama umusho. Waxaa sidoo kale soonka buriya qofku inuu waasho ama uu ridoobo, islaam ka baxo, ilaan ka magangalnahay. Waxaan rabaa inaan waxyar faahfaahin ugu laabto wadiga maalin Ramadaan. Qof muslima oo sooman hadduu wadi sameeyo maxaa ku waajibaya? Waxaa ku waajibaya iyadana kafaara wax la yidhaha ku waajibaya oo xaaskiisa u tago, yacni maalin Ramadaan qof muslima oo qaangaar oo caqliga u tago. Kafaara gudkaas waxay noqonaysaa rasuulka calayhi salaam siduu noo sheegay in la xoreeyo addoon. Haddii la awoodi waayo, sida haddoo kale addoon lama helayay, 2 bilood oo xiriirta la soomo, yacni 60 maalmood la soomo. Hadduu qofka awoodi karina oo quudiyo 60 miskiin. Rasuulka calayhi salatu salaam waxaa u yimiday maalin maalmaha ka mida, nina u yimiday. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, halagtu, Rasuulka Ilaahay, waan halaagsamay." Rasuulku wuxuu dhaha calayhi salatu salaam: "Wamaa ahlakaka? Maxaa ku halaajiyey? Yacni maxaad ku halaagsantay inaad waa halaagsama tiraa? Maxaa kugu sababay?" Markaasuu wuxuu leeyahay ninka asaga ah: "Waqactu calaa mar'atii, haweenkii xaaskaygan ku dhacay maalin Ramadaan anoo sooman, yacni waxaan u tegay xaaskayga, aan la kulmay, marka waan halaagsamay." Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu kula taliyey ninka asaga ahay: "Hal tajidu maa tuctiqu bihi raqabatan? Ma helaysaa waxaad ku xoreysid addoon oo mu'mina aad ku xoreysid?" Qaala: "Laa, ma heli kari," yidhi. Rasuulku wuxuu dhaha sal slam: "Fahal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni? Ma kari kartaa inaad soonto 2 bil oo xiriirta, yacni 60 maalmood inaad soonaatid oo isku xiriirta?" Qaala wuxuu: "Laa astadiic, ma kari kari." Qaala rasuulku wuxuu yidhi sal slam: "Hal tastadiicu an cafwan an tudcima shahrayn, macnaa 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad ku quus ma heli kartaa? Hal tajidu maa tudcimu bihi 60 miskiinan? 60 miskiin waxaad ku quudis ma helaysaa?" Qaala wuxuu yidhi: "Laa, ma heli kari, waxaan ku quudi ma heli kari." Ninkii asaga ahay uu iska fadhiistay, rasuulkuna uu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka waxaa loo soo hadiyeeyey dambiil oo timir ku jirto, oo saxaabadu say sheegeen gaaraysa 15 suus. Halkii suus waa 4 mud waaye, halkii mudna hal miskiinoo quudiyaa. 15 lagu dhifta afar waa 60, 60 miskiinay quudisaa. Rasuulka calayhi sala slam waxuu dhahay: "Ayna saa'il? Aawa qofkii wax weydiinayay?" Markaasuu dhahay: "Ana wa ani kana." Rasuulku waxuu dhahay sal slam: "Khud haadaa fatasadaq bihi, kan qabso, sadaqayso oo iska bixi, kafaaradiisa gud." Ninkii waxuu dhahay: "Acalaa afqara minii yaa Rasuul Allah? Wax iga faqri badan miyaan ku sadaqaysaa? Aniga wax iga faqri maa jira. Fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqaru min ahli beyti. Ilaahan ku dhaartaahe, magaalada Madiino la madeergees, meesha laga soo galay, meesha looga baxo, ahlu beyt ahlu beytka ka faqri badan maba jiraanba." Rasuulka calayhi salaam waa ku qoslay ilaa maciidiisa kasoo muuqata. Dabcan rasuulka calayhi salaam qosolkiisu waxuu ahay bushima cadees, laakiin markaan bushima waa dhaaftay meeshaan, waxay gaartay micyaha. Rasuulka calayhi salaam waxuu dhahay: "Adcimhu ahlaka, quud ahalkaaga ama adiga iyo ahalkaaga quuta." Culummadu marka waxay yidhaaheen, fuqahada ah, qofku markuu kafaara gud samaynayo ama uu sadaqo bixinayo, sakadoo kaleeto iyo waxyaabaha noocaasa, inuu ahalkiisa ama dadka biilka kule siiyo ma banaana, laakiin waa bishardi inuu isagu kafaarada oo jeebkiisa ka bixinayo. Haddii qof kale ka bixiyayso, asna faqiir yahay, waxaa bannaan inuu isagu ahalkiisa la siiyo, kafaara gudna u noqoto. Waa raxmatan bilcibaad, Ilahay addoommada uu dhimrinaya. Mar kastaba Ilahi subxana watacala addoommada diinta waxaa loo soo dejiyey jalbu lmaslaxa wa dar lmafsada, maslaxadda in lasoo jiido, mafsadana la reebo. Marka wixiiba ay ku suurtoobayso waana loo fasaxay, alxamdulilah bilcaalamiin. Marka guud ahaan waxyaabaha soonka buriya waa taas, taasaana ugu weyn ama ugu dhibaato badan. Inta kaleeto soonka buriya hadday dhacaan, kaliya waxaa ku filan uun maalinkii in soo qalleeyo. Kan naftarkiisa kafaarada gutay maalintii waa taagantahay, waa laga rabaa. Xataa markuu 60-ka maalmood soomay oo kafaara gudka ah, maalintii qallihii uu taagan yahay oo macnaha maka gudayso, maalinta goonideeda loo rabaa. Maasha Allah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markuu soonka waajibiyey: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat." Waxaa idinku waajiba dadka muslimiinta oo inaad soontaan Ramadaan sidii dadka idinku horeeyay soonka waajib u ahay. Yacni Ramadaanka ummaddan uu khaas ku yahay, laakiin soona idinku waajiba. Ayaama macduudaat waana maalmo tira kooban, waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Allah subxaana wa tacaala marka waxuu daba dhigay: "Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra." Qofka idinka mid oo xanuunsada oo macnaa maalmahaas bisha lagu guda jiro xanuun lasoo gudboonaado ama safar uu kusoo caarido, macnaa fa afdara ku jirta meesha oo afura, facalayhi ciddatu min ayaamin ukhra. Faciddatu min ayaamin ukhra yacni alxadf waliisaala ku jirayaan culamada mufasiriinta ah. Macnaa fa afdara, wuu afuray soonkii, uu kari waayey inuu xanuunkii oo u ixtimaashado iyo sidoo kaleeto safarkii uu afuray, waxaa waajib ku ah inuu soo qaleeyo maalmihii uu soo afuray, macnaa maalmo lamida. 5 maalmood hadduu afuray xanuun awgiis ama safar awgiis, bedelkeeda wuxuu soo qaleyhayaa 5 maalmood. 10 maalmood hadday ka fakatay, 10 maalmood. Haddii bisha dhan ka fakatay, intii bisha aheed uu soo qaleynayaa. Qalahaas bisa laga raba, wax kaloo laga raba ma jiraan. Waxuu Alla subxana watacaala ka warramay idana: "Wacala aladiina yudiiquuna fidyatun tacaamu miskiin."
Dadka aan soonka kari karin oo macnaha ashaykhu alharam wa shaykh macnaha walcajuuzatu alkabiira, haweenta da'da ah iyo waayeelka da'da odaga ah, ayakana macnaha soonka way kari waayeen. Waxay u kari waayeen xanuun caarida maaha, waa xanuun dabeeci noqday. Dabeecadoor waxay noqotay inay soomi karin oo macna naftoorba ay sii weydo inay soomaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala u ruqseeyey ayakana inay maalinta beddelkeeda la bixiyo miskiin intii lagu quudiyo. Waa muddo dacaam iyo goosaartiisa waaye, oo qof miskiina la quudiyo, habeenkii laga quudiyo. Yacni qofkaas soo dhalin yaraa maayo, soo fiicnaa maayo, waa meesha da-da ugu dambeysuu duray. Waxaa jira waayeelada qaar ayagoo soomi karaan inay maqleen arrimahan ruqsada oo iska qaataan. Ilaah laga cabsado, lianna Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay markuu aayadahaas uu ka hadlayo, aayadda akhirkeeda wuxuu leeyahay Allah subxana wa tacaala: "Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun." Haddaa ogaanaydin dadow inaad soontaan idin khayr badan. Marka waayeelada waxaan kula tali lahay qofkii awoodi kara inuu iska soomo, taasaa u khayr badan. Haddii Ilaahay subxana wa tacaala kugu ogyahay oodan kari karin oo tabar kaa qaalib noqotayna, waad ka quudaysaa maalinta bedelkeeda, miskiinaad quudinaysaa. Waxaa la mid a qofka waayeelka da durtay, waxaa la mid a mariilka naftarkiisa qayb lamaad leh oo lagu biirsiiyo qofka waayeelka ah oo da-da ah. Waxaa ka mid ah xanuunada oo aan macnaa laga bogsanin, xanuunada dilayga ah ama aan laga bogsanin oo qofka la nool cumrigiisa la nool, haddana uusan awoodi karin inuu u ixtimaashada soomo. Xanuunkaas asagana wuxuu lamid yahay qofka waayeelka ah, meeshii la marsiya la marsinaya, qofkaas kafaara guda laga bixaya, wax lasoo qalleeya ma jiraan, qalla ma jirto. Laakiin waxaa sidoo kaleeto la faraca ah ama la jira musaafirka ee mariilka ah haweenta oo uurka leh, haweenta ilmaha nuujinaysa, ayakana halkaasaa lagu biirsiinayaa. Qofka haweenka uurka leh ama sidoo kaleeto haweenta ilmaha nuujinaysa, walow lama xugun loo kala qaado, ayakana waxaa laga rabaa markay soonkaas awoodi waayaan oo naftooda u cabsadaan inay soo qaleeyaan bedelka maalinta maalmahaas ay afureen, way soo qaleynayaan. Haddii ilmaha u cabsadeen, culummadu fiqiga waxay leeyihiin wayna soo qaleyhayaan, kafaara gudna way bixinayaan, lanna lama nafaa ku dhimirsatay, naftii ilmihii iyo naftii humaamadii way ku dhimirsadeen. Marka haddii ilmaha awgoor loo afuray, waxaa la rabaa in intii maalmoodna lasoo qaleeyo, maalin wal bedelkiisana kafaara gud oo mud raashin miskiin quudkiisa la bixiyo. Laakiin haddii nafteeda kaliya u cabsatay, waxaa leeyahay waxay soo qaleysa kaliya uun maalmihii ay soontay. Lana rasuulka sal lla ly slam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha tacaala wadaca can almusaafiri alsawma wa shatra asalaati wa can alxaamil aw almurdici alsawm." Allah subxana wa tacaala wuxuu ka fasaxay ama uu ka dejiyey qofka musaafirka ah soomka iyo salaada kala barkeed, yacni salaadaha afar ragco ah, duhurka iyo casrka iyo cishi, inuu nis ka dukado, laba ragca ka dukado markuu qofku musaafirka yahay, soonkana uu afuro oo Ilaahay subxana wa taala u ruqseeyey. Wa can alxaamili aw almurdici alsawm, haweenta uureyda iyo haweenta ilmaha nuujinaysana soonka Allah subxana wa taala uu ka ruqseeyey. Marka yani khafafa, wuxuu Alla u takfiifiyey bitaqsiiri salaa, salaada in lasoo gaabiyo. Wa rakhasa fi lfitri maca alqadaa, afurkan wuxuu u ruqseeyey in la afuro soonka, cafwan, in la afuro loo ruqseeyey lana soo qalleeyo. Marka qallihii waa laga maarmaan mar walbaba, haddii laga reebo shaykhulharim iyo mariil maradan laa yurja bur'uhu, ama xanuunada aan laga bogsan ay lasoo darsayn. Waayahay, marka dadka qaybahaas ay ku kala baxs qabsan yihiin insha Allah tacaala.